الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Baabu qadaa'i lxaajati. Haadaa midkanu baabu qadaa'i lxaajati, xaajada gudashadeeda, gudashada baabkeedii. Oo waxa baabka uu ka hadlayaa waa aadaabu qaadi lxaaja, ninka xaajada gudanaya ama gabadha, aadaabta laga rabo inay u xaajo gutaan iyo adkaarta la rabo inay akhristaan iyo waxyaabaha ka mamnuuca iyo waxyaabaha makruuha ah oo inay karaahiyada iska ilaaliyaan la rabo. Wuxuu kaloo ka hadli doonaa aadaabta markuu dhammeeyo wax la yidhaahdo alistinjaa, istinjuhu inuu waajib yahay, maxaa lagu istinjoodaa, maxaa gudahaya, waa ka hadli doonaa. Waa labada masalo. Markii la fiiriyo sidaa oo istinja uu ka dabamariyo wuduu iyo weysaqaad, culimmadu waxay yidhaahdaan wuxuu ishaarayaa wuduu'a sidiisaba inaan loo shardin alistinjaa, oo qofku asagoo istinjo qabin ayuu weyse qaadan karaa, dabadeeduu istinjoo karaayo haddee lamsigii iyo ama masigii oo kale ama glofis inta gashadoo kale wuxuu iska mayro karaa. Laakiin tayamumka uu dib mariyey oo istinjuhu soo hormariyey, sababtoo ah atayamum laa yasixu biduuni alistinjaa, qofku isagoo najaas ku taalo tayamumka ma ansaxayo. Farqigaasaa u dhexeeya. Wuxuu ishaarayaa biduuni alistinjaa yasixu lwuduu. Baabu qadaa'i alxaajati min bowlin wagayrihi ah, xaajadaasu kaadina way noqon kartaa, keyrkii saxaradii wixii lamida. Yundabu waxaa la sunneeyaa limuriidi alkhalaa'i, limuriidi dukhuuli lkhalaa'i, khalaha gelitaankiisa ka doonahaya. Khala maxaa la yidhaha? Wahuwa khalaha almucaddu, waa midkan loo diyaariya liqadaa'i alxaajati, xaajada gudashada, meesha musqusha aan idhaahno, ama guri ha ka dhisnaado ama yuuna ka dhisnaado, oon qofku oon meel bannaana hadduu ku xaajo gudanaya waa muriidu dukhuuli lkhalaa wuu noqonahayaa, oo wixii sunnaha loo sheego ko musqusha galay isna waa laga rabaa. An yantacila muriidulkhaluhu, inuu kaba gashadaa loo sunneeyaa, ee yalbasa nacla, kab inuu xirto. Wa mithluhu, nacliga waxaa lamida kullu maa shay kulligii yaqi rijla, lugta ka dhowrahaya, min alqadaarati, qurunka iyo wasakhda, ilaa licudrin, cudur dartii inuusa kaba u gashan mooyaane. Oo ashaksu macduur kaba ma gasho karo. Maxaa ka mida cudurka? Ka jaraaxatin birijlihi, lugtuu ka dhaawacan yuu kama geli karo isagoo aan kabwadin, markaa inuu gashado oo la ogol yahay. Wayastura, wa an yastura muriidu dukhuuli lkhalaagu, inuu asturo ra'sahu, madaxiisa asturaa loo sunneeyaa. Masaa'il oo sunan ahaan hadda ka hadlaynaa, waxyaaba waajibaada way imaan doonaa, laakiin hadda sunnaa laga hadlaya. Qofka musqusha galaya inuu madaxu u asturan yahay waa sunno, walow bikummihi, kumkiisabaha ku asturo. Kumka oo waxa weye meesha qamiiska waaya oo gacanta ay ka baxdo laga gelinaya kum la yiraa. Liannahu nabiga, liannahu shaniya waradda min ficlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ficilkiisa waxaa ka soo arooro ka sugnaaday lubsu nicaali, kabaha xidhashadooda, iyo wasadru ra'si, madaxa asturkiisa, intaba way sugnaadeen. Oo xadiis waxaa jira imaamkii Bayhaqi sunankiisa uu ku wariyey can Xabiib ibni Saalix qaala kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa idaa dakhala alkhalaa'a labisa, inuu xirto xidaa'ahu, kabtiisa, waqadaa ra'sahuna uu dabooli jiray. Wayunaxiya, wa an yunaxiya shakhsiga muriidulkhalaha ama qaadilxaajaha inuu dheereeyo maashay, inuu dheereeyaa loo sunneeyaa fiihi maaga dhexdiisa dikrullaahi, Ilaahay xuskiisa uu ku sugan yahay, wa rasuulihi, wa dikru rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa dikrigiisa iyo sheegiisa, waa magaciisa uu ku sugan yahay. Wa kullu smin, kullo la godow, wa kullu smin, magac kulligii uu ku sugan yahay, isimkaasoo mucadamin a mid la weyneeyey. Wax alla wixii dikriga Ilaahay iyo asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam lagu sheega magaciisa.
Isim kastoo mucadama uu ku qoran yahay. Isimka mucadamka waxaa ka mid noqon kara ka asmaa'i alambiyaai waalmalaa'ikati wey. Fayundabu lahu, waxaa loo sunneeyaa, ibcaadu daalika, madkuurka dheerayntiisa, canhu xaggiisa uu ka dheereeyo, tacdiiman limaa fiihi tilka alasmaa. Waxa weeye waxaas ku suganoo asmaadaas unbaa waxa weeye limaa fiihi, waxaa weeye fii tilka alasmaa waxaa ku sugan oo tacdiimkiiyo inay mucadamin yihiin asmaadaas darteed unba u dheerayn. Fain dakhala qaadilxaajuhu bilkhaatami, faraanti hadduu la gala musqusha oo magacii Ilaahay baa ku qoran ama magacii rasuulka Muxamedun rasuulullaahi baa ku qoran, damma kafahu qaadilxaajuhu, calaa cashiisa ayuu dumahaya, calayhi khaatamka korkiisa ayuu u duminoo saarin. Faraantigii wuu u xiran yahay, ism oo mucadama oo min tilka alasmaa ayaa ku sugan, musqushiina waa ku jira. Calaa cashiisa inuu dul saaro oo sidaas ugu qariyo inta uu meesha ku jira ayay sunnadu tahay. Macnuu waa sida. Fain dakhala bilkhaatami, khaatamka hadduu musqusha la galo, aladii khaatamku calayhi korkiisa ismun magacuu ku sugan yahay, isimkoo min tilka asmaa ka mida asmaada Ilaahay iyo rasuulka iyo asmaa lambiyaa walmalaa'ika wey. Damma kafahu qaadilxaajuhu, gacantiisuu dumahaya, calayhi cala alkhaatami ayuu u dumino saarin. Yasturuhu, khaatamka xaalo uu asturahaya qaadilxaajuhu, ikraaman lahu, khaatamka karaamayn uu karaamaynahayo uu asturin. Wayuhayia wa an yuhayia qaadilxaajuhu axjaara alistinjaa'i, istinjaha dhagxaantiisa inuu diyaarsado ayaa loo sunneeyaa, oo qofku isagoo aan wax u diyaarsanayn qabla shuruuc waa inuu diyaarsado wixii uu ku istinjoola, hadday biyo yihiin iyo hadday dhagxaan yihiin. Inuu iska gala lama rabo, waa laga fiican yahay. Wuu geli karaa, laakiin waa laga fiican yahay. Wasaqda muxuu isaga dhaqahayaa? Wayuhayia wa an yuhayia qaadilxaajuhu axjaara alistinjaa'i, istinjaha dhagxaantiisa inuu diyaarsado ayaa loo sunneeyaa, qabla shuruuci, gudagalka oo dukhuulka uu gudagala ka horna uu diyaarsado. Wayaquula wa an yaquula qaadilxaajuhu inuu yidhaahdaa muriidu dukhuuli lkhalaa iyo qaadilxaaja waa isku mid wey. Cinda dukhuuli, gelitaanka uu galahayo khalaha ama musqusha uu galahayo agtii inuu yidhaahdaa loo sunnay: Bismi illaahi allaahumma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith uu leeyahay. Bismi illaahi, magaca Ilaahay uun baan ataxasanu ku dhowrsadaa oo ku gaashaantaa. Allaahumma ilaahuw inii anigu acuudu bika, adigaan ku magangelin, min alkhubuthi, shayaadiinta nimanka, iyo walkhabaa'ithi, shayaadiinta dhadigoo naagaha aan kaa magangelin shartooda. Min alkhubuthi bidami alkhaa'i waalbaa'i jamcu khabiisin, waa dukuuru shayaadiin, waalkhabaa'ithna waa jamcu khabiihatin, inaathu shayaadiin. Saxiixayn ee Bukhaari iyo Muslima waxaa ku sugan Anas bnu Maalik isagoo yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa dakhala alkhalaa'a qaala inuu yidhaahdo: allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Saasaa ku sugan. Wa cinda alkhuruuji wa an yaquula inuu yidhaahdo qaadilxaajuhu cinda alkhuruuji, bixitaanka uu ka soo baxahayo khalaha agtiisa inuu yidhaahdaa loo sunnayn: gufraanak, alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa wacaafaanii. Dikrigaasuu leeyahay. Gufraanaka as'aluka, waxaan ku su'aalan Rabbiyow, gufraanaka, dhaafidaada inaad ii dhaafto. Nabiguna sidaasuu dhihi jiray. Ilaa qofku markii uu masquul ku jiro mar walba inuu Ilaahay xusaa la dhahaa. Nabiguna mar walba Ilaahay buu xusi jiray, laakiin markuu xaajo gudanayo Ilaahay xusi maayo. Taqsiirka iyo intaas iyo gaabintaas aana Ilaahu ku xusin, ii dhaaf ay ka dhigantaa macnaheedu. Ogow, ma ahna annagoo mar walba annanba Ilaahayba xusayn oo dhagjala qusaynay maana saa sax ma aha. Marka gufraanaka as'aluka, waxaan ku su'aalan Rabbiyow, gufraanaka, dhaafidaada. Alxamdu mahdin unbaa lilaahi Ilaahay u sugnaaday, alladii allihii adhaba canii aniga iga tagsiiyo iga soo bixiyey aladaa dhibkii iyo xanuunkii yahay wixii igu dhegana, wacaafaanii isalaameeyey ama i badbaadiyo.
Wixii xanuunkii iyo wixii waa iska soo shubtay koow, alxamdu lilah. Haddana adiga culayskuma onta iska fatahato, iska shubanto sidii tubo oo afka laga furay, hal mar aad fuuqbaxdo dhimatana ma ahan. Alxamdulillah, wixii markay kaa fuuqaan caafimaad uu caafaani salaameeyey wey. Sidaasoo u ducaysano xadiis Abu Daawuud iyo Tirmidiba ay wariyeen, Caaisha ayaa waxay leedahay nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa kharaja min alkhalaa'i qaala inuu yidhaahdo gufraanak, sidaas ayuu dhihi jiray. Xadiid kaloo Ibnu Maaja uu wariyey, Anas ibnu Maalik ayaa jira oo ahaa asagana uu yidhi kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa kharaja min alkhalaa'i qaala alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa wacaafaanii. Waxaasoo dhan arkay meesha ku qoran adila loo hayaago wey. Wayuqadima wa an yuqadima qaadi lxaajuhu inuu hormariyo daakhilan xaal uu yahay ku galahaya yasaarahu bidixdiisa uu hormariyaa loo sunnay, wa khaarijan xaalo uu yahay ku soo baxahayo khalaha ka soo baxayana yamiinahu midigtiisa uusoo hormariyaa loo sunnayn. Musqusha markuu galaya waxaa la rabaa bidix bidix inuu u galo. Hadhow markuu soo baxayana bidixdu ay ku dambaysay midig midig u soo baxo. Waa caksal masjido, masjidka markaa soo galaysana midigta ku soo hormari, kolkaa baxaysana midigta ku dabamari. Anuu sidaa kaasuu wuxuu yidhi wayuqadima waan yuqadima qaadi lxaajuhu inuu hormariyo daakhilan xaalo uu yahay ku galahaya yasaarahu bidixdiisa ayaa loo sunneeyaa, wakhaarijan xaalo uu yahay ku baxayana inuu hormariyo yamiinahu midigtiisa waa loo sunneyn wey. Walaa yakhtasu gaar kuma aha dikru dukhuuli gelitaanka lilkhalaa'i musqusha la galo xuskiisa, dukhuulka xuskiisa, iyo walkhuruuji wa dikru lkhuruuji soo bixitaanka khalaha laga soo baxayo dikriga la aqrinayo haddaanu soo aragno qufraanaka ka bilowda, iyo wa taqdiimu lyusraa bidixda horumarinteeda, walyumnaa wa taqdiimu lyumnaa midigta horumarinteeda markuu soo baxayo waaye, iyo wa tanxiyatu dikrillaahi tacaala ilaahay xuskiisa iyo wa rasuulihi ilaahay rasuulkiisa xuskiisa bilbunyaani dhismaha khaas kuma ahaa halkaa ku xidhay ikhtasuda la adu, bal yushracu huwa madkuurka waa la sharciyeynoo waa la jidaynayaa bisaxraa'i bannaankii waa lagu sharciyeyn aydan noqoshee. Macnaha qofku hadduu musqul galahaya la garay adkaartii waa fahmna, laakiin meel bannaanoo barxada markuu ku xaajo gudanahayo masoo dikru dukhuul iyo dikru lkhuruuj iyo taqdiim alyusra iyo taqdiim alyumna iyo tanxiyatu dikrillaahi wa rasuulihi ma samayna hah waay. Meeshaa bannaanka markiiba uu qofku damco inuu xaaja ku gutayba mucad iyo khala iska noqonaysa. Marka waxa weeye inuu markuu horena iyo dikrigii la yimaado allahuma innii acuudu bika, markuu ka gadoomahayana qufraanaka alxamdu lilaahi aladi, marka uu meesha uu rabo qaabka uu tagahaya bidixda inay noqoto, markuu ka gadoomahayana midigta uu u gadoomo bidixdu ku dabamarto sunna weey. Walaa yakhtasu khaas kuma aha dikru dukhuuli gelitaanka lilkhalaa'i la galahaya dikrigiisa oo aan soo baran, iyo walkhuruuji wa dikru lkhuruuji bixitaanka dikrigiisa, iyo wa taqdiimu lyusraa bidixda la horumarinteeda goormee waaya markuu khalaha galahayo bidixda horumari, iyo walyumnaa wa taqdiimu lyumnaa midigta horumarinteeda markuu ka baxayo uu horumarinaya khaarijan yamiina waawe, iyo wa tanxiyatu dikrillaahi tacaala ilaahay iyo wa rasuulihi ilaahay rasuulkiisa dikrigooda dheerayntooda oo me qofku u dheeraynahayo meesha ka bixina bilbunyaani dhismaha kuma khaas kuma aha, bal yushracu huwa madkuurka waa la sharciyeynayaa bisaxraa'i bannaanka dhexdiisaa lagu sharciyn bisaxraa'i fi saxraa'i wey saxraa ay alardi alkhaaliyati maranoo waxba ka dhisnay aydan noqoshee kamaa yushracu bilbunyaani sida lagu sharciyeynayo, lianna saxraa'a wain lam takun ma'wan lishayaadiini yaysanba ahaanin, tasiiru saxaruhu wuxuu ahaanayaa ma'wan shayaadiinu noqon biniyati qadaa'i lxaajati uu ku noqonoo fa yushracu fiiha saxrada dhexdeed maayiladii kiyaa lagu sharciyey yushracu fii gayrihaa saxrada keyrkeed lagu sharciyeynayo adkaarta iyo taqdiimka iyo taakhiirka iyo tanxiyada dikriga ilaahay iyo rasuulka ah. Walaa yarfaca wa allaa yarfaca kolle ficilku markaa hore u lahaa an yantacila laga soo bilaabo kordhigna anaa ku jirta uu la socdaa. Walaa yarfaca wa allaa yarfaca qaadilxaajuhu thawbahu maradiisa inuusan kor yeelinaa loo sunneeya xataa yadnuwa ilaa uu u dhowaanayo min alardi dhulka. Oo masaladu maxay tahay? Meeshu hadday bannaan tahay, hadday masquul tahay qof si iska tahay uu maras ka bixiya waa la u bannaan tahay.
Meel bannaan rabo inuu ku xaajo guto, isagoo taagan inuu maradii cawradii wax ka siiya lama rabo. Waxaa la rabaa inuu marka hore hoos u foorarsado, markuu dhulka ku dhowiyo fadhiisan rabo iska bannaynaya. Waa sida. Walaa yarfachu, allaa yarfaca inuusa kor u qaadin thawbahu maradiisa qaadilxaajuhu waa goormay? Cinda qadaa'i lxaajati yaa loo sunneeyay, xataa yadnuwa qaadilxaajuhu ilaa uu dhowaanayo min alardi dhulka, muxaafadatan calaa satri asturka ayuu markaas waxa weeye dhowrahaya oo xafidaya. Oo Abu Daawuud iyo Tirmidi xadiisay wariyeenoo waxaa jira Anas bnu Maalik wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa araada alxaajata lam yarfac thawbahu xataa yadnuwa min alardi. Saasuu ahaa. Wa yurkhiyahu, wa an yurkhiyahu, thawbka inuu raariciyo hoos u daayaa loo sunneeyaa, qabla intisaabihi qaadilxaajuhu taagmidiisa ama oogmidiisa ka hor inuu thoobkii raariciyo daayaa loo sunnay. Haye, masaladaanuna maxay tahay? Markuu xaajada guto uu kacayo isagoo qaawan oo maradii korka wato inuu bannaanka istaagaya dadku u sheegaya cawrada? Maya, intii uu kor u kacaba in lamida inuu marada daayaa la rabaa. Isagoo fadhiya maradii daayo wixii ku dul dhacdana lama rabo. Yaro intuu kor u kacaba in lamida uu sii dayna sii dayna, marka dambe markuu istaago maradii o dhan u daysana kor u kaco. Wayurkhiyahu, wa an yurkhiyahu, thoobka inuu raariciyo. Wayundabu lahu qaadilxaajaha waxaa loo sunneeyaa an yurkhiyahu thawbka inuu raariciyo qabla intisaabihi qaadilxaajaha oogmidiisa ama qiyaamkiisa ka hor, ay qiyaamihii waa intisaabka, wax kala maaha. Wayactamida, wayundabu lahu qaadilxaajaha waxaa loo sunneeyaa an yactamida inuu cuskado fi ljuluusi fadhiga dhexdiisa calaa yasaarihi bidixdiisa inuu cuskadaa loo sunnay. Oo muxuu u jeedaa? Markuu xaajada gudanahayo fadhiyo, waxaa sunnadu tuhuu leeyahay lugta bidixda inuu culays ka saaro, tii kalena yara waxa weeye faruhu dhulka ku hayaa, ciribta ay kor u taagan tahay. Sidaasoo waxa weeye waxa khaarijkaa soo baxaya bixitaankiisa saasaa u sahlan leeyihiin. Yundabu lahu qaadilxaaja waxaa loo sunneeyaa an yactamida inuu cuskado fi ljuluus, juluuska dhexdiisa inuu cuskado. Oo marka wayundabu lahu halkaas hore wowdaa ku qoran, soo arki maysid anta, haddana maxaa kasii dambeeya? Wayactamida, wowdan dambe ma jirto, maxaa yeelay wow bayna alqawsayn waa tii matniga ku jirtay. Maxaa rabna marka lahu iyo an haddii lasoo qadaray yundabu yactamida in lagu xijiyo, haddana wow ka daba keen, tan dambe ma jirto. Waa marka fi ljuluusi muxuu cuskan calaa yasaarihi naasiban xaaluu taagahayo yumnaahu midigtiisa oo faruhu dhulka ku haya, ciribtiyo kor u taagaya, saasaa laga wadaa. Liannahu ictimaadkaasa ashalu u sahlanaan badan likhuruuji lkhaariji ka soo baxaya soo bixidiisa. Suraaqata ibnu Jucshum saxaabiga la yidhaaho ayaa wuxuu leeyahay: callamanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna baray idaa dakhala axaduna alkhalaa, musqusha kolkuu galo, an yactamida inuu cuskado alyusraa bidixda, wayansib alyumnaa midigtana uu taaguna baray. Masalada halkaasay daliil u leedahay. Walaa yudiila, wayundabu lahu qaadi lxaaja waxaa loo sunneeyaa allaa yudiila inuusan dheerayn oo walaa yatakalama uusan hadlin. Sunanta waxaa ka mida allaa yudiila juluuska inuusan maanta o dhan soo iska dhex fadhiyo, marka dambe waswaas uu ka qaada imaanka mog. Waxaa kaloo loo sunneeyaa allaa yatakalama inuusan hadlin, oo inta musqusha uu ku jiro xaaje haddayna socon dikrigu shibka leeyahay. Hadalkii kale waa loo ogol yahay, haddii uu markaa xaajadii socotana dikri iyo keyrtoona looma ogola. Anu waa sidaa. Cilada wuxuu yihi lianna alidaalata taduru, waxay dhibaysaa bilkabidi, beerkay u daranta noo iska fadhiya baasha. Waalkalaamu yu'dii, muxuu dhibahaya asaguna almalaa'ikata, musqusha hadduu ka hadlo waa dhib. Waidaa waqtigii inqadaca albawlu, bawlku uu go'o, kaadidii ay ka dhammaato, masaxa wuu masaxayaa ama wuu marinayaa biyasaarihi gacantiisa bidixda min duburihi, shakhsiga qaadilxaajaha duburihiisa laga soo bilaabo ilaa ra'si dakarihi, dakarkiisa madaxiisa ilaa laga soo gaaro ayuu marin. Wayantura, wa an yantura inuu gargaraaco ayaa loo sunneeyaa bilutfin si tartiiba, alaaan saddex mar uu gowgow u siiyo. Oo wuxuu leeyahay kaadidii way go'day, waa wax qoyanoo dareera ah oo isla marka biyo shabka daba sii sax ma ahan. Inuu istibro wax la yidhaahdaa jiro, inuu hubsadaa la rabaa. Oo istibrahi waxaa ka mid a wuxuu samaynayaa sida marka u fadhiyo meesha hoose cawradiisu uma dambayso.
Agteedaas oo dabada duburka ayuu gacanta ka soo bilaabaya, wuu soo wadaa, wuu soo wadaaya ilaa ra'si dakarihi. Istibra unba ula jeedaa, wax kale ma ahan. Waxaa kaloo sunnada waxa weeye inuu se uun sidii wixii hauga soo baxaan uusa gowgow bilutfin iyo tartiib saddex meer uu ku celiyo, kaasna waa sunna. Wuxuu yihi: faida inqadaca albawlu, bowlku waqtiguu go'o, masaxa qaadilxaajuhu biyasaarihi, gacantiisa bidixda lagu ku masixi, min duburihi laga soo bilaabo, min duburihi ay mubtadi'an min dalika, duburka asagoo ka soo bilaabaya ilaa ra'si dakarihi ilaa laga gaaro. Wayanhura, wa an yanhura, inuu gargaraaco, bilutfin si tartiiba, ay yastabri'u min albawli bilutfin, xaaluu hubsanayo bilutfin, tartiib ayuu u garaacahaya, alaaan, saddex mar. Qiila biwujuubihi, nahriga wujuubkiisaa la yidhi, waqiila binadbihina waa la yidhi. Walmadaaru, wareeguna, calaa qalabati dannihi, malihiisa inuu ka qaalib noqdo, biinqidaaci lkhaariji, khaarijkii inuu go'ay uusan soo laabanayn, saasaa istibruu ku xasilahaya. Haddii malihiisa ay ku badan tahay wixii waa dhammaadeen, kaadi dambana soo bixi mayso, waa ka isinjoona, waa ka taga, khalaas waa. Walaa yabuula, wa anlaa yabuula qaadilxaajuhu, inuusan kaadina loo sunneeyey, qaa'iman xaalo uu yahay ku taagan, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan isagoo taagan inuusan kaadi. Inuu fadhiisto oo fadhiga ku xaajo gutay sunnadu tahay. Qiyaam isagoo ah inuu xaajo guto kaadiyo waa karaahiyo cudurdaar hadduusan jirin. Ama cudurdaar hadduu hayo markaasoo xanuunoo jiro kale, ma fadhiiso kale, istaaggii inuu ku kaadiyaa waxba karaahiyo ma ahan. Sidaas ayuu le. Marka wuxuu yidhi: waa laa yabuula, inuusan kaadin qaadilxaaju qaa'iman xaalo uu yahay ku taagan ayaa loo sunneeyaa, lianna bowlahu qaa'iman makruuhun bilaa cudrin, ama maca alcudri falaa yukrahu, karaahiye ma ahan kolkaa. Walaa yastanjiya, wa anlaa yastanjiya, inuusan istanjoonaa loo sunneeya, bilmaa'i, biyo una ku istanjoon, fii mowdicihi, mowdici lbawle, kaadidii meeshuu dhigay isla meeshii biyo kula dul shubo karaahiyo waaye, ee kusoo laalaaba ka goorme. In khaafa, hadduu ka cabsado waaye shaksiga oo qaadilxaajahaw, tarashushan, firfirdhoon hadduu ka cabsado, firfirdhoon oo biyi intay kaadii ku dhacaan meeshii saasa ay dib ugu soo, hadduu ka cabsanaayo inuu meeshii ku istinjoodo oo mowdiculbowlkii isla biyo kula shubo meeshii, waa karaahiyo laga fiican yahay. Walaa yastanjiya, wa anlaa yastanjiya, inuusan istinjoona loo sunneeyaa waa shaksiga xaajada gudanahaya, bilmaai, biyo inuusan ku istanjoon. Biyo markii dhagax wax ka firdhoomay uu ku istinjookaas meesha soo fadhiya wey. Fii mowdicihi, mowdici lbawli, kaadida booskeeda inuusan biyo kula istinjoonaa loo sunneeyaa, in khaafa, hadduu ka cabsado weeye, tarashushan, firfirdhoon. Bal yantaqilu, waa guurahayaa, limaa ya'manu fiihi min daalika, meel uu tarashushkaas oga aamin noqonahayu u guurahaya oo meeshuu ka tagahaya. Saa marka la leeyahay, wahaadaa xukumkaana waa fii hayri lmucaddi, meel mucadaho musqula lagu talagalay xaaja hadduusan ku jirin. Walidaalika, sidaa dartii unbuu qaala yidhi: walaa yantaqila. Ka meesha hadday musquul tahay ma guurahay, meesha ku xaaja gudan. Walaa yantaqila, wa anlaa yantaqila, inuusan guurin oo meeshii uu xaajada ku gutay uuna ka guurin ayaa loo sunneeyay. Filmaraaxiidi, musqulaha dhexdooda inuusan guurinaa loo sunneeyey, lilamni fiiha fi lmaraaxiidi min arashaashi. Wakadalika waxaa la mida almustanjii bilaxjaari, isla meeshiisu ku istinjoona. Meeshu hadday musqultaho wixii lagu shubo ay dalaq god halkaasa waxa way aadahayaan, isla meeshiisa inuu ku istinjooda karaahiyo maaha. Hadduu dhagax ku istinjoonahayo oo wax ka soo laabanahayo midna aysan jirina karaahiyo ma ahan wey. Walaa yabuula, wuxuu yidhi wayabcuda, wa an yabcuda, inuu fogaado qaadilxaajaha ayaa loo sunneeyey, fi saxraa'i, bannaanka dhexdiisa inuu fogaado, dadka indhahooda uu ka iska qari oo wayastura wayastatira, uu is asturo, isqariyo, can acyuninaasi, dadka indhahooda uu iska asturaa loo sunneeyey. Inuu fogaado fi saxraa sunno weeye. Oo Muqiiratu bnu Shucba, xadiiska Abu Daawuud ayaa sunankiisa ku wariyey, wuxuu leeyahay Nebiga sala allahu calayhi wasalam: kaana idaa dahaba almadhab makaanu qaadilxaaja, haddii uu aado, wuxuu ahaa abcadda inuu fogaado u ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ee meeshaan qofkii fadhiyo sii daba madow oo inta ku kaadinaya lama rabo wey. Haddii suuragalta waa la soconaya, waliba hadda magaalo markii la joogo aysan arrintaas ahayn, fi saxraa iyaalo mogtahay, meel bannaana wey, baadiye wa. Wayastatira, wa an yastatira, haddana inuu is asturo, isqariyaa loo sunneeyey shaksiga.
Bimurtaficin, mid sarreeya uu isku qariyo, uluay diraacin iyo fa akthara, baynahu murtafica iyo wa baynahu qaadilxaajaha dhexdoodana oo ahna alaaatu adrucin iyo fa aqalu. Haddana waa inuu halkaa markuu ku fogaado gabaad samaystaa oo dadka iska qariyaa sunnawo. Walaa yabuula wa anlaa yabuula qaadilxaajuhu inuusan kaadinaa loo sunneeye, fii juxrin, god inuusan ku kaadin, wa mowdicin, wa fii mowdicin, boos dhexdii inuusan ku kaadin, mowdicaasoo sulbin adag, wa mahabi riixin, dabaysha makaanu kiciddeeda inuusan ku kaadin, wa mawridin, wa fii mawridin, makaanu aroorka inuusan ku kaadin, wa mutaxadathin, wa fii mutaxadathin, makaanu sheekaysiga inuusan ku kaadin, mutaxadadka oo linnaasi u sugnaaday, wa dariiqin, wa fii dariiqin, waddada dhexdeeda inuusan ku kaadin waa loo sunneeyey, wa taxta shajaratin, geed muhmiratin, miro bixinayso miro laga cuno, walow markaas mirihiiba yaysan bixinay, hoosteeda waa inuusan ku kaadin, wa cinda qabrin, qabriga agtiisa inuusan ku kaadin ayaa loo sunneeyey. Maxaa yeelay meydku wuu ku dhibtoon adiga adoon lagu kaadsho mogtaa soo dhibsan maysa, meydkan intaasoo kale u dhibsanayaa. Sunantii weli ku jira aadaabu qaadilxaaja way, wax kala maan, ama aadaabu qadaa ilxaaja. Waxaa ka mid a allaa yabuula fii juxrin, god inuusan ku kaad, wakal bawli alqaa'idu yaa lamida, saxarana inuusan ku ridin, iyaduna waa saa wey, oo waa karaahiye inuu godkaas xaajadii ku shubo, meel mucadana maahan. Maxaa yeelay xayawaan adag oo qawiya hadday ku jiraanoo markuu kaadiga gaadhinta soo boodo kow ka sii halis waayo. Haddii saas ahayn xayawaan daciifa ku jiri karo, markuu kaadi ama saxare bab ku siiyo uu ku dhimanahay, taas unbaa la diidan yahay. Mowdicin, wa fii mowdicin sulbin adagna waa inuusan ku kaadin. Mowdic sulbiya, shamiito ama mutuleel markuu kaadi kusii daayay firrig tiraahdo, asagoo dhan korkii maryihi kala gaaraan, taas unbaa waxa weeye laga cabsi qabaa, waa inuusan halkaa ku kaadin. Xadiis waxa weeye Abu Daawuud uu wariyey, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ayaa magaalada wuxuu soo galay Basra, fa kaana yuxadisu can Abi Muusa, xadiis ayuu Abi Muuse ka xadiisa. Wuxuu yihi fakataba Cabdullaahi ilaa Abi Muusa yas'aluhu can ashyaa'a, fakataba ilayhi Abu Muusa, wuxuu usoo qoray xadiiskii jawaabtii, wuxuu yidhi: innii kuntu maca rasuuli illaahi daata yowm faaraada an yabuula faataa damithan, makaan jilicsan wey oo fii asli jidaar, fabaala, markaasuu halkaas ku bowlay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala, wuxuu yihi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: idaa araada axadukum an yabuula falyartad, ha dalbo libowlihi mowdican, meel munaasaba oo aysan kaadidu ku kala cararayn, kusoo noqonayo, najaasayni, ha u raadiyo. Marka waxa weeye fii mowdicin sulbin inuu ku kaadsho waa karaahiyo, waa laga fiican yahay. Wa mahabi riixin, dabaysha makaanu kiciddeeda, meel oo dabayshu ay ku dhifanayso, hadduu u jeesto ay ku soo laabanayso, iyadana waa karaahiyo, waa inuusan ku kaadin, lianlaa yusiibahu bacdu lkhaariji, inta kusoo laabto. Wa mawridin, wa fii mawridin, makaanu aroorkii iyo meeshii markaa waxa weeye waa dariiqulmaa, biyaha ceelka meeshii loo aadaya, jidka hadduu kii arkaaba waxa weye lacnad ayuu ku ridahayaa. Ittaquu lmalaacina athalaatha, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, saddexda lacnada soo jiida iska ilaaliya. Mawridka, makaanu aroorka, waa dariiqulmaa, ceelka biyaha oo meesha biyaha loo maro waay, waa inuusan ku kaadin. Wa mutaxadathin, makaanu sheekaysiga waa inuusan ku kaadin, mutaxadadkoo linnaasi, odayaasha meesha isku yimaadaane ku sheekaystaanoo halkaasna haddii hadduu ku kaadiyo ama saxaro dhigo, ayasagana waa la lacnadaya, ummadaas unbuu dhibaataynaya oo dhibsanaysaa, loo diidan yahay. Haddii laakiin meeshu meel macsi lagu haya ay tahay, karaahiyo ma ahane. Wa dariiqin, wa fii dariiqin, jidka waa inuusan ku kaadin, lianna dalika yaduru nnaasa, dadka wuu dhibahayaa. Xadiiska Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah, nabiga sala allahu calayhi wasalam: ittaquu lmalaacina athalaath, saddexda lacnada soo jiida iska ilaaliya. Maxay yihiin? Albaraas fi lmawaaridi, mawaaridda iyo wadooyinka makaanu arooryaalka lagu xaajo guto, iyo waqaaricati dariiqi, wadada bartankeeda lagu xaajo guto, waa dariiqii, iyo wadilli, wafi dilli, hooska geedka, taxta shajaratintiisu maaha, wa taxta shajaratin, shajaradaasoo muhmiratin, mira bixinaysa waa lamidu. Geeddu hadday miro leedahay markaas bay miro ka bixinoo miro laga cuno, inuu ku xaaja guto hoosteeda waa karaahiyo, khawfan min atalwiithi binajaasati.
Wa cinda qabrin, liana nabiy liana almayta yata'adaa wey. Bal waxay leeyihiin qabriga hadduu qabru am nebi uu yahay waa xaaraam. Marka hadduu istiisa iyo say uu ku dulkaadiyana waaba inuu ku gaaloobay, waxa weye ay u badan tahay oo nebi ilaa ihaanaysiya kusoo moogtahay inuu qabri ku kaasho. Wa filmaa'i, biyaha dhexdooda inuusan ku kaadinaa loo sunneeyo. Inuu ku kaadiyo waa karaahiye wey. Haddii sunnadan laga tago maxay uu ku kaadso, maxay noqona? Karaahiya lagu dhacaa. Ogow, maagaasoo araakidi fadhiya, biyo fadhiya, qaliil iyo kaiir looma kala qaadayo wey. Wa qaliilin, biyahaas fadhiya inuu ku kaadiyo karaahiye wey. Wa qaliilin, wa fii maa'in qaliilin, biyo yar dhexdooda inuu ku kaadiyana waxa inuusan ku kaadin ayaa loo sunneeyey. Magaa qaliilkaahu jaarin, haday biyuhu socdaan, raakidku waa biyo meel isaga jira, qaliil iyo kaiirba inuu ku kaadiyo waa karaahiye wey. Oo da xaaraam weeye lama dhihin, sababtoo biyo waa la haddii bataan waa daahir, haddii najaasooba haddaa daahir waa noqonaya, waa ogtahay. Qaliil jaari hadduu yahu maagu socdana qaliil iyo kaiiraa loo kala qaadino, qaliilkii inuu ku kaadiyo waa karaahiyo uu leeyahay. Kaasuu wuxuu yidhi qaala Nawawiyu, wuxuu yidhi: yanbaqii an yaxruma albawlu fi lmaai alqaliili jaariyan aw raakidan. Waxaa awlaysan in la yidhaahdo waa xaaraam kaadida oo biyo qaliil lagu kaadiyo, jaari iyo raakid iyadoo loo kala qaadin. Wa fi lkaiirina alwlaa, sida awlaysan ijtinaabuhu, bowlka in laga fogaado weeye. Saas in leeyaha fiican tahay. Oo xadiis waxaa jira Imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey, Jaabir ibnu Cabdillaahi ayaa rasuulka wuxuu ka sheegay sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulku nahaa inuu reebay an yubaala in lagu kaadiyo fi lmaai raakidi, biyaha fadhiya, walaa mustaqbila shamsi, wa anlaa yabuula, inuusan kaadin qaadilxaajaha ayaa loo sunneeyaa. Mustaqbila shamsi, qoraxda, iyo walqamari, dayaxa, iyo wa beytilmaqdisi ku qaabishan xaal uu yahay uusan kaadin. Mustadbirahu, mustadbira maa dukira, kaa la soo sheegay mid uu dubur jeediyey xaala uu yahana inuusan kaadin. Macnaha wa mithlu lbawli alqaa'idu horuu kuusoo moogta kaadiyaa la wada, lakiin saxaradayna la mid waaya, saasaa ogaanaya. Ha, qoraxda isagoo qaabilay, bisha isagoo qaabishan, Baytulmaqdis isagoo qaabishan, isagoo saddexda shamsadii ama qamarkii ama u dubur jeedina inuu kaadi karaahiyo waayo, inuu xaajo gutaa karaahiyo waayo. Saas ayuu ku leeyahay, waa karaahiyo. Kolle istiqbaalkiina qoraxdii markay soo baxayso, bisha soo baxayso ama ay dhacayso noqon kartaa, kor ayadoo jirta lama aadi karaa umalayna saa wey. Baytulmaqdis sidaasoo kale inuu qaabilo waa karaahiyo. Halkaasuu wuxuu yidhi: hada daciifun. Qaala fi lmuqni: walaa yaxrumu walaa yukrahu istiqbaalu lqiblati wala istidbaaruha xaala alistinjaa'i aw aljimaaci aw ikhraaji alriixi, id innahyu can istiqbaaliha waistidbaariha, id innahyu can istiqbaaliha waistidbaariha muqayadun bixaalati albawli waalqaa'idi, wadalika muntafin fi الثلاثة. Wayukrahu istiqbaalu الshamsi aw alqamar aw beyt almaqdis wakada almadiina almunawara ikraaman lahu fima yadharu bibawlin aw qaa'idin duuna istidbaariha. Istiqbaalka hah wey yidhi, laakiin istidbaarka sidaas raajixa ma aanu yidhi, loo dubur jeediyadaas waa ka soo reebaya. Sidaasuu ku leeyahay sida uu musanif ka soo reebay fi asli rawda can aljumhuur, saasuu ka soo noqlay. Wa qaala fi lmajmuuci wahuwa asaxiixu almashhuur. Waqiila waxaa yukrahu listidbaaru aydan wey, wajara calayhi Ibnu lmuqri fii rawdihi, sidaasuu ku socday. Waqiila waxay laa yukrahaani, istidbaarka istiqbaalka shamsada ee qamarka Baytulmaqdis labaduba karaahiye maaha nawaali in la kala qaaday, laakiin u badan taho istiqbaalkuna waa karaahiyo, istidbaarkuna karaahiyo ma ahan la yidhaahdo. Wayaxrumu lbawlu, bawl iyo kaadiya xaaraama, calaa madcuumin, mid la quuto oo la dacaamsado korkii lagu kaadiyo, wa cadmin lagu kaadiyo, wa mucadamin lagu kaadiyo, mid la tacdiimiyo la weyneeyey, wa qabrin, wa calaa qabrin, awal agtiisa suuma ahayn karaahiya, hadda waxay korkiisa lagu kaadiyo. Wa fii masjidin, masjidka dhexdiisa lagu kaadiyo, walow kaana albawlu fii inaa'in baha ku sugnaaday waa karaahiyo. Waa tahay, wuxuu leeyahay madcuum oo markaas dacaamo raashin sida rootigii oo kale in lagu kaadiyo la najaaseeyo waa xaaraam. Cadmigii in lagu kaadiyo kadaalika asna waa xaaraam laftii. In mucadamkii.
Shay mucadama kasmi illaahi wasmi nabiyin aw malakin waay. Qabrigii in lagu dulkaadiyo isagana waa xaaraan. Waa meesha ay qabri nabi hadduu yahay waaba oo ku gaaloobayay dheheen culimada fuqahadu, saasay dheheen. Intaasoo dhan waxa weeye waa xaaraam. Masjidka dhexdiisa lagu kaadiyana waa xaaraam. Walow kaana albawlu fii inaa'in, wuxuu soo dhigtay baaldi dabaduu ka cabsan bannaanka dhexdiisa waxa ku kaadinaya, ama caag yar u haystaa waxa weye kaadida ku shubaya, xataa xaaraam wey, saas lama ogola. Hay, lama ogola macnahaas. Wayaxrumu lbawlu calaa madcuumin wacadmin wamucadamin waqabrin lagu kaadiyo waa xaaraam oo ma bannaano. Wamucadamin kasmi illaahi wasmi nabiyin aw malakin waqabrin fayaxrumu lbawlu calayhi wayukrahu cindu, agtiisana waa karaahiyo, qabriga korkiisana xaaraam. Wa fii masjidin walow kaana albawlu fii inaa'in siyaanatan lilmasjidi can najaasati. Wayaxrumu waxaa xaaraama istiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilkeeda iyo wastidbaaruhaa duburjeedinteeda, bibowlin lala qaabilo loola duburjeediyo, aw qaa'idin ama saxaradii lala qaabilo loola duburjeediyo, fi saxraa'i bannaanka dhexdiisa lala qaabilo loola duburjeediyo xaaraamu. Bilaa xaa'ilin, xaa'il u dhexeeyo, saatir u dhexeeya la'aantiisa waa xaaraam in qibladii lala qaabilo qaa'idkii ama bowlkii ama loogu duburjeediyo. Oo masaladan waxay tahay meeshu waa meel bannaan fii gayri mucaddin, laguma talagelin inuu xaajo la dhigo, walow bannaan ba ha noqotay, haddii lagu talagalay in xaajada lagu shubto meeshaan oo lagu xaajo guto ay masquul iska noqonay, taasu dhib ma laha. Waxa weeye waa meel khalaa oo bannaan, xaa'il ma jiro. Hadduu saatir jiro, gabaad uu haysta, dhib ma laha. Intaa hadduuna jirin, qibladiiyu xaajo la qaabilayaa bowl ama qaa'id ama wuu ula dubur jeeday, intuu inta u jeestuu dabadii u dugaya, xaaraam weeyu, xaaraam ayuu noqonaya. Saatirna ma haysto, mucadna ma aha, waa sidaa. Wayaxrumu istiqbaalu lqiblati waistidbaaruha bibowlin lala qaabilo loola dubur jeediyo, ow qaa'idin lala qaabilo loola dubur jeediyo, fi saxraa'i bannaanka dhexdiisa waa xaaraam in lala qaabilo ama loola dubur jeediyo bowl iyo qaa'id. Bilaa xaa'ilin, xaa'il la'aanna loola dubur jeediyo lala qaabilo, fii gayri mucaddin. Ama almucaddu walow fi saxraa'i falaa yaxrumu walaa yukrahu fiihi dalika madkuurka istiqbaalkiisa isdbaarkii waa karaahiyana maan, xaaraamna ma an hataa meeshu hadday mucad tahay, walow saxra baa noqotay. Fiiri, soo arki mayse. Wayubaaxaani istiqbaalkii iyo istidbaarkii waa la bannayn, filbunyaani dhismaha dhexdiisa waa lagu bannayn. Goormee? Idaa waqtigii qaruba qaadilxaajuhu min asaatiri uu dhowaado, naxwa alaaati adrucin, qadra alaaati adrucin, saddex dhudhun qadarkooda uu dhowaado. Waa tahay maantay bunyaan ayaa jira. Bunyaanka waxaa laga wadaa waa saatir, dhismo weeye, derbi iyo geed iyo wax uun baa jira, waa mubaax, way bannaan yahay. Laakiin maxaa la rabaa? Idaa qaruba min asaatiri naxwa alaaati adruci, saddex dhudhun iyo wixii ka yar inuu jiro. Hadduu ka badan u jiro, xaaraamtii way taagantahay. Waxaa kaloo shardi ah shaygaasu inuu yahay shay murtafic ohoo qadra thulutay diraacin, dhudhunkoo laba loo qaybiyey laba meelood waa inuu kor u kacsan yahay. Shuruuddaa markii la hela waa bana. Wayubaaxaane waa la bannaynahayaa istiqbaalkii istidbaarkii alifta u laabanaysaa, filbunyaani dhismaha dhexdiisa, idaa waqtigiyaa la bannayn qaruba qaadilxaaju uu dhowaado, min asaatiri uu dhowaado, naxwa alaaati adrucin. Qayada albunyaana, qayd lbunyaani laa daaciya ilayhi, wax daaciya oo noo wacahaya ma jiro inaan bunyaan sheegno. Falmadaaru cala alqurbi min asaatir, saatiraa la rabaa, geed taago, wax kale isku aadi, waxaasa maahane inuu bunyaan iyo gidaar dhisan ama guri ku dhex jirta waxba shardi maaha taa. Wayakfii waxaa kaafinayo saatirun, saatirkaasoo murtaficuna mid sarreeya, thuluthay diraacin, dhudhunka labadii thuluth sarreeya oo min jidaarin darbigii ah, wa wahdatin bohol ah, wadaabatin daabadii ah, wadaylihi shaksiga qaadilxaajaha faraqiisa ah, daylkaasoo almurkhaa la raarici, qubaalata alqiblati, jihata alqiblati, qiblada jihadeeda loo raariciyo u daayey. Shuruudda waxaa ka mid ahaa murtafic inuu yahay thuluthay diraacin. Wayakfii saatiruun, waa kanaa shardiga, saatiraa kaafinaya oo gabaad u noqonaya oo xaaraamtii markaa uga baaqsan karaya.
Saatirkaasoo murtaficun sarreeya uluay diraacin, uluay diraacin hadduuna sarrayn, irtifaac gaarsiisanayn, kuma filno. Wuxuu noqon karana dhismo shardi maahan, min jidaarin noqon karaa, derbi ama gidaar wey. Wa wahdatin, boholna wuu noqon karaa, meel hoos u godo bohol haddaa gasha nabadu. Wadaabatin uu noqon karaa, dameerkiisii uu gabaad ka dhigta, saatir ka dhigtay. Wadaylihi, fariiqiisa ayuu noqon karaa, daylkaasu almurqaa la raariciyey qubaalata alqiblati, maradiisii ayuu wuxuu sameeyey isku aadiyey, waa fariistay, saasuu usii wixaystay, waa xaajo guta wey, soo qiblada iska xijinahaya, nabad waa iyada laftigooda. Walictibaaru, ictibaarka fi saxraa'i, bannaanka iyo walbunyaani, dhismaha dhexdooda la ictibaarinayo, bisudrati, sudrada la ictibaarinayo, faxaysu meel ahaa, faxaysu meel qaruba minhaa, sudrada uu dhowaado, qaadilxaajuhu calaa alaaati adrucin uu uga dhowaado, wahiyana xaa sudradu huluthaa diraacin ay tahay, jaaza, waa bannaan yahay wey. Madkuurkaa la soo sheegay wuu bannaan yahay. Waahe fiihimaa wuu bannaan yahay, fiihimaa dhexdooda, macnaha fi saxraa'i iyo walbinaa'i. Wailaa, oo hadduusan u dhowaan calaa alaaati adrucin, falaa yajuusu dalika almadkuur oo min alistiqbaal walistidbaar ma bannaana. Muxuu ula jeedaa sheekha? Wuxuu leeyahay sudrada marka la ictibaarinayo fi saxraa'i, meeshii bannaanka ahayd, iyo wal bunyaani, bunyaankan waxaa loola jeedaa meelihii la deganaayo, guryuhu ka dhisnaayeen waa. Sudrada marka la leeyahay ninkaanu sudru haystaa, ama saxar ha joogo ama bunyaan iyo dhismo iyo guryo dhexdooda ha ku joogee, waa inuu u dhowaado sudrada calaa alaati adruci ugu dhowaado, saddex dhudhun wixii ka yar. Ayaduna thuluthaa diraacin waa inay gaarsiisan tahay kor way. Markaas uunbaa loo ogol yahay istiqbaalkii istidbaarkii fiihimaa fi saxraaya walbinaay. Wa ilaa thuluthaa diraacin kor ma jirto. Wa ilaa oo uma dhowaan calaa alaati adruci ugama dhowaan, falaa yajuusu wadalika wey, kuma bannaana. Markaa istiqbaal istidbaarkii xaaraamta hore unba, wayaxrumu istiqbaalu qiblata istidbaaru haadi unbaa la joogaya. Walictibaaru fi saxraa'i walbunyaani bisudrati la ictibaarinayo wuxuu yahay faxaysu makaan qaruba qaadilxaaju uu dhowaado minhaa sudrada uu u dhowaado, wahiyana xaal sudradu sudrada weeye damiirkaasu thuluthaa diraacin ay tahay, diraac dhudhun labadii thulu, jaaza dalika madkuurka waa bannaan yahay fiihimaa fi saxraa'i walbinaa'i bunyaani, labada waa ku bannaan yahay. Madkuurkan waa istiqbaalka isbaarkii wey. Wailaa oo labadaa shardi haddaan la helin, falaa yajuusu, ma bannaana, ilaa fi lmaraaxiidi, musqulaha dhexdooda mooyaane. Fayajuusu madkuurkii oo min alistiqbaali, fayajuusu listiqbaalu walistidbaar wuu bannaan yahay, maca karaahatin, karaahiya micigeeda ayuu bannaan yahay istiqbaal iyo istidbaar. Wain bacudda, in bacudda hadduu fogaado jidaaruhaa, waa tahay maraaxiidda jidaarkeeda iyo darbigeeda hadduu fogaado, ow qasura ama uu gaabto oo uusan thuluthaa diraacin gaarsiisnayn, waa karaahiyo, waa bannaan lakin maca karaahatin wey. Muxuu ku yidhi meeshaan? Hadday sudradu thuluthaa diraacin ayna jeegin irtifaaceeda, saddex dhudhunna uu ay ka fog tahay, ma bannaanuu ku yidhi. Laakiin mas'aluu soo reebo, meeshu hadday masquul tahoo mucad tahay, xaajada lagu talagalay, istiqbaalkii istidbaarkii waa bannaan yahay, laakiin karaahiyaa jirto, waa karaahiyo. Laba mas'alo waa goormee? Gidaarkii wuu fog yahoo talaata adruucin ka xagga masquusha waa meel weyn, guri weyn, qol oo kale waa meesha uu fadhiyo, derbiga saddex dhudhun, afar dhudhun, shan dhudhunaa u dhaxaysa, ama maahane derbigeedaa gaabanoo thuluthaa diraacantii kor irtifaaca uu ka gaaban yahay. Labadaas masale karaahiyo waayo. Oo maxaa baa haddii darbigii dhow yahay ama gidaarkii uu dheeryaho thuluthaa diraacina ka xagga uu dheeryahay, karaahiya ma jiro, oo bannaan yahay, karaahiyadina ma jirto. Mas'aladaa marka hadda maca karaahatin uu yidhi meeshaan waa hadda sheikha ra'yigiisa sida uu qabo waayo. Amaa meeshu hadday mucad tahay oo xaajo loogu talagalay, waxa way xaaraam maa, karaahiyana ma jirto. Sharax waa kii kuu sheegay: ama almucaddu walow fi saxraa'i falaa yaxrumu walaa yukrahu fiihi dalika. Taas horaa lagu soconaa, waa khilaafu lawliya, waxba ragaas tilmaameen, laakiin karaahadan sida raajixa ma jirto. Meeshu mucad soo maahan, soo masquul ma ahan, xataa haddaynan waxba ka dhisnayn, karaahiyana maahan, xaaraamna maahan istiqbaalkii iyo istidbaarkii.
Hadda laakiin adiga waa arkaysaa wuxuu yahay wailaa falaa ilaa fi lmaraaxiidi musqulihi mooyaane, fayajuusu listiqbaalu walistidbaaru maca karaahatin ayay bannaan yihiin. Wain bacuda wowdaasu lacala alwaawa fii in zaa'idatun bidaliili qowlihi wayubaxaani fi lbunyaani. In bacuda waay macnaha wowdu ma jirto macnaha. In bacuda hadduu fogaado jidaaruha maraaxiida darbigeeda, aw qasura ama uu gaabto. Wayajibu waxaa waajib ah, wayajibu waxaa waajiba alistinjaau, istinja ayaa waajiba wey, oo laga istinjoodo min kulli caynin, cayn kulligeed, cayntaasoo mulawithatin dharoobayso, makaanka iyo makhrajka wasakhaynaysa, cayntaasoo khaarijatin a mid soo baxday min asabiileyni, labada jid oo insaanka ka furan ka soo baxday, laa riixin neeftii iyo waduudin waduudatin tixirigii iyo waxasaatin quruurixii iyo wabacaratin digadii maya. Duudkaas iyo xasaadkaas iyo bacaradaasoo bilaa ruduubatin qoyaan la'aan ahaadeen. Sheekha wuxuu leeyahay istinjuhu waa waajib, weliba haddii oon fawran wuxuu ku noqon karaa inuu markaa waqtiga uu joogo ama maahane meesha uu ku istinjoonahayaa biyo male, dhagaxu ku istinjoonabaa intaysa qallalin waxaanu inuu istinjoodo waajibay noqone. Haddii kale fawran ma aha, markii salaada uu baahdo oonbay fawri noqonaya, on dayiq noqonaya kale waajib muwasaca la yidhaah. Waxaana laga istinjoon min kulli caynin, cayn waa taqaanaa, wixii athar iyo markaa neeftiyo kale ayaa ku baxay waajib ma aha. Mulawitha waa inay taho dharoobayso, wasakh ay tahay wey. Ee hadday cayntu qalalan tahay sida uu sheegi doono bilaa ruduubatin wixii ah istanja maya, waajib ma aha. Haddana khaarija min asabiileyni yaa la rabaayo, meel kale wixii ka soo baxay lagama istinjoodo. Ixtiraaskiina asagaa kugu sheega, wayajibu listinjaau min kulli caynin mulawithatin dharoobaysa ama wasakhaynaysa maxal, cayntaasoo khaarijatin kasoo mid soo baxday min asabiileyni ka soo baxday, cayntaasoo najisatin najaasa oo ay haddaysa najaasahayna daahir hay tahay sida manigii oo kale waxba waajib maaha. Laa riixin maya oo caynay ku baxday, waduudatin gooryaankii ama tixirigii iyo waxasaatin dhagaxii quruuraxa iyo bacaratin digadii maya oo hadda mulawithatin markii la yidhi kuwaana mulawitha maahana, waa kan ku yidhi duudadaas iyo xasaadaas iyo bacaradaasoo bilaa ruduubatin qoyaan la'aan ahaadeen aan qoyanayn, liannahu laa talwiitha fiiha fi halaathati, saddexdaa talwiith kuma sugna. Watakfii waxaa kaafinaysa alaxjaaru, dhagxaan ayaa kaafinaysa. Walow kaana alistinjaau fii naadirin ba ha ahaado, wadaalika naadirkii ka damin. Horta istinja marka leeyahay, alistinjaa, alistidaaba, alistijmaar, saddexdaba axaadiista nabiga ku soo aroortay. Istidaabana waa la yidhaa, istinjana waa la yidhaa, istijmaarna waa la yidhaha. Labada istinja iyo istidaaba biyana waa loo isticmaalaa, qofku markuu biyo ku asjoona waa la yidhaha, waa la magacaas. Haddii dhagxaantana waa la yidhaha istinja, istidaaba waa la yidhaha. Amaa markuu dhagxaan ku istinjoonayo istijmaara gaaru ah, dhagaxaysi waa istijmaar. Wuxuu ku yidhi watakfi laxjaaru, dhagxaan ayaa kaafinayso biyaha fil istinjaa'i, biyaha uga kaaftoomi kara. Xataa waxa uu ku istinjoonayo oo khaarijka wax naadir oo muctaad aan ahayn hadduu yahay, sida meeshii kaadi ka soo bixi jirta dhiig ka soo baxay, dhagxaan waa uga istinjoon karaa xataa naadirkaas. Watakfi laxjaaru fi listinjaa'i walow kaana alistinjaa'u fi naadirin kadamin, liana alcibrata bilmakhraji uu ahaada meeshu labadii sabiilo labadii wadan ma yihiin ma ka mid yahaa la fiirin, laa bilkhaariji, waxa soo baxaya midabkiisa magaciisa lama fiirinayo. Wa tacqiibuhaa axjaarta u celi la cirbinteeda oo bilmaa'i lala cirbiyo, biyo la raacsiiyo, afdalu fadli badan. Dhagxaanta waxaa la yidhaahdaa cayntay suulinaysa, aharka iyo adooraha ma suuli karto. Sida afdalka marka waxa biyo in la raaciyo, haddii cayntii dhagax lagu suuliyey biyuhuna aharkii iyo wixii soo uri lahaa unbay meesha ka saara. Watacqiibuhaa axjaarta la cirbinteeda bilmaa'i lala cirbiyo lala raaciyo afdalu fadli badan min aliqtisaari cala alaxjaari, dhagxaanta lagu gaabsado. Wayuqnii can ilxajari, xajarka waxaa ka deeqahaya dhagaxa, kullu jaamidin mid qalalan kulligiiyaa ka deeqahaya, jaamidkaasoo daahirin, jaamidkaasoo qaalicina mid fujinaya linajaasati, jaamidkaasoo hayri muxtaramin mid la xushmeeyey kayrkii ah, wa madcuumin wagayri madcuumin mid la quuta kayrkiia. Wadaalika madcuumkii ka jildilmudakaa kii la gowracay maqaarkiisa weeye, jildulmudakahaasoo qabla dibaaqi magdaynta ka hor ahaaday, intaan la magdayn wa waxa leeyahay alxajaru sharci Oo fuqahadu yaqaaniinaa jira. Macnaa dhagaxii qalalnaa ee taqaanay macruufkaa kaliya shardi maaha, booskiisii waxaa kuu galayuu ku dhahay wixii shuruuddan buuxiyey. Koo waa inuu jaamid yahay, wixii maayicaa baxay. Daahirna waa inuu yahay, mutanajisaa baxay. Qaalic linajaasa waa inuu yahay, wixii sisabsee dhaladii oo kalaa baxday. Khayru muxtaram waa inuu yahay, wax muxtarama oo markaas waxa weeye la xushmeeyey oo kitaabkii iyo adkaartii ku qornaa, warqadii wax ku qornaayeenoo kale lama ogola. Kayru madcuumna waa inuu yahay, wax raashin ahaan loo qaadan karo waa inuusan. Shantaa shardi wixii buuxiyey alxajaru sharci ay u yaqaaneen fuqahada waa lagu istinjoog karaa. Wayugnii can ilxajari, dhagaxa waxaa ka deeqaya oo beddelkiisa galaya, kullu jaamidin, mid qalalan kulligii, jaamidkaasoo daahirin, jaamidkaasoo qaalicina, mid fujinaya, linajaasati, waxyaabaha sisbaa sida dhaladii oo kalaa ku baxay, jaamidkaasoo khayru muxtaramin, mid la xushmeeyey qayrkiiya, rootigii oo kale inaa ku istanjoogto ama muufii oo kale maya. Wamadcuumin wagayri madcuumin, madcuudkun soo gelaya kaas waa muxtaramkii, waa warqadii magacii Ilahay ku yaaloo kale iyo hawo. Wamadcuumin wagayri madcuumin wey. Wadalika madcuumka mithaalkiisa kan waay. Wadalika madcuumka mithaalkiisii ka jildi lmudakaa, kii la gowracay maqaarkiisii, jildigaasoo qabla dibaaqi, saafi garaynta ama magdaynta ka hor ahaado. Neefkii la gowracay maqaarka laga fiiqay, baahi hadday timaado waa la inta la qombabiyo ama la dubaa laska cuni karaa, mogta dacaam waaye. Waa intaan la dabqin. Haddii la dabqiyo maryuhu ku biiraya, waa lagu isinjoo karaa kolkaa, laakiin ka hor wey markuu madcuumka yahay wey. Falow istacmala shaksiga mustanjiga, arkaanta waxay dhihi jireen mustanji waa shaksiga istinjoonahaya. Mustanjan bihi waxaa lagu istinjooga almaa walxajar, labadaas mid wey. Mustajan minhu min kulli caynin mulawithatin khaarijatin min asabiilayn, mustajan minhu yaa leedahay, iyo mustajan fiihi maxalkaas oo alqubul, laba sabiiliinka way. Shantaa afartaa waa arkaantu. Wuxuu falow istacmala shaksiga mustanjiga hadduu isticmaalo maa'ican dareera meeshii jaamidan beddelkeeda, maa'icaasoo khayra almaa'i, biyo kayrkooda, ow najisan hadduu isticmaalo ku najaas ah meeshii daahiran beddelkeeda, ow dara'at najaasatun, ama najaas ay soo dariso, najaastaasoo ajnabiyatun tu ajnabiyo, maxalkan wixii ka soo baxay hadday kaadi ahaayeen, dhiig hadduu yimaado waa najaasa ajnabiyo, biyaa caynoobaya. Aw intaqala, ama uu intiqaaloo guuro, maa'iyi ladii kii kharaja soo baxay minhu min almaxalli ka soo baxay can mawdicihi uu ka guuro wey. Waa tahay ma ladii kharaja soo baxay minhu min almaxalli ka soo baxay can mawdicihi uu ka guuro, oo maxaa loola jeedaa? Markuu soo baxay qabla istiqraarihi, intuusan meel ku sugnaanin, maya, markuu sugnaaday oo meeshaan qabsaday, haddii dabadeed uu dhaqaaq sameeyo, intiqaal, meeshii markii hore uu ku istiqraara hadduu ka dhaqaaqo, biyaa caynoobahayo markaas, dhagax maya wey. Ow jafa, ama uu qallalo makharajihii, aw intashara, ama uu faafo xaala khuruujihi, khaarijka soo bixitaankiisa xaalxaalkeedii markuu baxahayey, oo allaa yujaawisa safxatahudi meeshuu dhihi jira waay, mogta safiinta dhihi jira waay. Markuu soo baxahayey wuu faafay oo wajaawaza uu dhaafa khaarijkii alalyata barida, baatin alalya aa loola jeedaa leeyahy. Marka waxa weeye markuu soo baxahayey baashii way firirtay wey, waxay gudubtay saxaro wey. Meesha barida inta isqabato baadinkaa saa marka inta isqabata oo baadinka waxay dhahto bannaanka uu soo baxay, biyaa caynoobaya markaas oo kale wey. Awil xashafata, ama waxay xashafadiiyo inta birqabatada la yidhaahday ka soo baxdo, dakarkii iyo meelo kale kaadidii gaartay, asagana waxa weeye tacayana almaau. Intaasoo mas'alaba tacayana almaau. Marka intiqaalka iyo intishaarka uu kuu sheegayo laba mas'alay kala yihiin. Intiqaalka waxaa laga wadaa biyahan hadda bahalka meeshaan biyaha ku yaalla, halka ujeedadooda biyahan xaggee ka yimaadeen? Intay ka yimaadeen markii hore inta salka halkaanay ku direen, kabacdii halkaasuu kuma sugnaanay, ay soo baxeen. Maxaa waaye? Intiqaalay sameeyeen, intiqaalay sameeyeen. Waa markaa biyaha caynoobahaya wey. Maxaa inta sharana waxaa loola jeedaa xaala khuruujihi, isagaaba ku yidhi markii daboolka halkaas inta biyaha ka qaada aa shubtid, hal meel kuma daadan, carrada kuma baahayaan, way baaheen. Markaas wuxuu sameeyey xadkii lagu talagalo safxadii baadinkeedii waa dhaafay intuu u baxa.
Ama meeshii lagu talagalay oo xashafada ahayd kaadidii way dhaaftay, intaba tacayana almaau. Intiqaalku waa bacda alistiqraar, intishaarka lagu sheegayaahuna qabla alistiqraar waay, saasay kala yihiin. Fain lam yujaawiz khaarijkii humaa alyadii, alyadaasna waxa weeye baadinul alya waaye. Qofki markuu istaago daba sidaa isku qabanaya, inta isku dhegtaa loola jeeda. Hadday soo dhaafto, bannaanka usoo baxdo, meesha bannaanka ay timaado oo markaa biyuu caynoobaya. Fain lam yujaawis khaarijkii u celinaysaa humaa alyadii iyo xashafadii hadduuna gudbin, kafalxajaaru ayaa kaafinaya. Markaa dhagax waa lagu kaaftoomi karaa oo biyo looma baahna. Wayajibu waxaa waajibaya isaalat lcayni, caynta zuulinteeda, caynta in la zuuliya waa waajib. Wayajibu isaalat lcayni annajisati wastiifaau halaai masaxaatin, saddex masax oofsigoodana waa waajib. Imaa bihalaathati axjaarin, saddex dhagax lagu oofsado, ow bixajarin, ama hal dhagax lagu oofsado, xajarkaasoo lahu halaathatu axrufin, saddex geesle, weliba afar meesha la qabsa lahaa la rabaa. Wain anqaa huwa xajarku almaxalla haba dahiro, biduunihaa duuni halaathati, halaathada ka duun haba dahire, in markaas la siyaadiyo waajib waay. Oo wuxuu leeyahay horta caynta waa in la zuuliyaa, dhagaxuu isticmaalaya ka soo qaad. Caynta markii la zuuliyo maxaa haddana la rabaa? Waxaa la rabaa saddex dhagax in la marsho meeshaan. Istifaau halaathati axjaarin waay, saddex masaxan dhigaya, saddex jeer waa in la mariyo dhagaxa. Saddexdaas marka laba kayfiya waa ku suuragal wey. Saddex dhagaxoo kala gedisan ayuu marinaya, qaabka loo marinaya waa soo wadaa. Wuxuu kaloo samayn karaa dhagax leh afar gees leh wuu soo qaadanaya, hal gees isagaa ku dhagaayay, markaasuu geestaanuu marinaya kow, geesta kaluu haddana marinaya, geestii saddexaaduu haddana marinaya, dhagax oo atraaf saddex leh, saasuu ula jeedaa. Waistifaau alaai masaxaatin, wayajibu isaalat lcayni iyo waistifaau alaai masaxaatin, saddex masax oofsigooda waa waajib. Imaa bialaaati axjaarin lagu oofsado, ow bixajarin, ama dhagax lagu oofsado, xajarko lahu alaaatu axrufin, saddex gees ay u sugnaadeen, saddex gees la wey. Oo xadiis Muslim, Salmaan wuxuu yihi rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu naga reebay an nastanjiya biaqala min alaaati axjaarin, saddex dhagax wax ka yar inaan ku istinjiyo rasuulkaa naga reebay. Saddexa la rabaa. Wain anqaa, wain anqaadaas waxaanu celinaynaa shaksiga mustanjiga isaga celiya. Wain anqaa, shaksiga mustanjirka haba dahiro, almaxalla, maxalka haba dahiro, biduunihaa duuni alaaati, alaaadii ka duun, hal dhagaxba nadiif ha uga dhigee, inuu saddexdii oofsadaa waajibay ku tahay, arrinkaas lagama baaqsan karo. Fain lam tunqi alaaatu, saddexdu haddaynan dahirin maxalka, oo markuu saddex dhagax mariyay weli qoyaan iyo waxbaa meeshii ku saarsan, cayna ku harsan, wajaba alinqaa'u, dahiritaanku waa waajib. Intii rabaha ku qaadato, ama afar ama shan ku qaadato, horta inuu dahiro meesha waa waajib. Haddii markaa markii maxalkii uu dahiro tiradu ay tahay tira wataro isdheer, shan oo kale, nabad waay, intaasaa lagu daynaya, itaarka waa xasile. Laakiin wuu dahiray maxalkii, laakiin afaru ku dahiray, maxaa la sunneeya? Wanudiba, waxaa la sunneeyey, iitaarun, watarayna waa la sunneeyo, tira isdheer laga dhigo. Haddii marka tiradii isdheerayd iyo dahiritaankii labadoo la isla helo, saddexdii a nabad wey. Waa la waayo, wajabal inqaa'i waa leeyahay, waa la badiyo, afaraa laga dhiga, nudiba iitaaru, mid shanaad in lagu daray sunnadu noqonaya markaa. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, sunno weeye, an yabda'a, inuu ka bilaabo, bilwali, xajarka hore inuu bilaabo, bilawali, dhagax hore, min muqadami safxati, dabada muqadamkeeda midkeeda la hormariyey inuu ka bilaabo, safxadaasoo alyumnaa ee midigtaa, waa qaybta la hormariyay, waa safxadu sida waa dhinac waaye, dhinac safxada dhinaceeda muqadamkeeda, alyumnaa midigta. Wa yumirahu, awalka inuu mariyo ayaa loo sunneeyaa, ilaa mowdici ibtidaa'ihi, xajarka bilowgiisi, balowaa mowdiciisi ilaa laga gaaro inuu mariyaa loo sunneeya. Uma dabadeed yackisu, wuu cagsinayaa, bithaani, ka labaad, dhagaxa labaad, uma athaalitha, uma yumiru, wuu marinaya athaalitha cala asafxatayni, labada isqabato, waa labada qar waay, dabada labada qar waay, dushooda ayuu marinayaa, iyo walmasrubati, wa cala almasrubati, kuutada hasha afkeeda intaa kuutada leedahay uu marinayaa, wax oo dhan wey.
Macnaha sida sunnadaa wuxuu yidhi kow dhagax awalka soo qaadanaya, dabadii markay sidaas tahay safxatulyumna oo qaybtaana awalkeeda uu ka soo bilaabahaya, wuxuu dhigahayaa meel daahira waa inuu dhigaa. Hadduu nijaas ku habsiiyo eber waayo, meel daahiruu dhigaya, markaasuu soo wareejinaya, saas u wareejinaya, saas u wareejinaya, wuu wareejinaya, wuu wareejinaya, wuu wareejinaya, wuu wareejinaya, wuu wadahayaa ilaa meeshii uu ka bila uu keeno intuu keenaya. Haye, wuu cagsinayaa ka uma yackisu bithani, muxuu la jeedaa? Safxatulyusraa muqadamkeedu ka bilaaba, wuu soo wadaa, wuu soo wadaa, wuu soo wareejinaya, saas u soo wareejinaya. Baasha in xagaf lagu soo siiyana lama rabo, najaasi aad usoo riixdo inta eber waa waxa wixii isku najaasoobaya. Maxaa la rabaa? Meel daahira mooye meel kale korka inaysan taaban. Dhagax saasaa loo wareejinaya, loo rogaa, waa loo rogaa, waa loo rogaa, rogaa. Haddii meel xaggaas dhagaxii najaasoodo inta aad kusoo jiidid, waxa najaasa isleeyihin, eber waay. Ka saddexaaduu soo qaadaya kuutadii, labadii safxo waa intaa inta soo maahan, kuutadii meesha udhexaysa waa waasha ka soo baxayeen, halkaasuu inta ka saaro wuu kusoo rogahaya, kusoo rogaya masrubadii iyo labadii isqabataba, labadii dhinacba wuu marinaya midka saddexaad. Sunnadu saas weeyaan. Wayundabu waxaa la sunneeyaa an yabda'a bilawali inuu ka bilaabo dhagax koobaad min muqadami safxati, safxada iyo dhinaca muqadamkeeda, safxadaas alyumnaa midigta, oo wayumirahu awalka uu mariyo, wado, wareejiyo, jiidid maahan, wuu wareejinaya, u wareejinaya ilaa mowdic ibtidaa'ihi, xajarka awalka bilowgiisa mowdiciisa ilaa laga gaaro geeska kale kusoo dhinac meeshii ku keenaya. Uma yackisu bithaani, dhagaxa haaniga u cagsinaya. Uma thalitha, uma yumiru thaalithu marinaya calaa safxatayni, labada isqabato, labada qaro isqabanaysa iyo walmasrubati kuutada dushooda ayuu marinayaa. Wayajibu waxaa waajib ah wadcuhu, wadculxajari, dhagaxa dejintiisa, awalan marka koobaad bimowdicin boos inuu dejiyo waa waajib, mowdicaasoo daahirin, meel najaas hadduu dul saaro eber waay. Uma dabadeed yumiruhu, xajarka wuu marinaya, wuu wareejinaya. Wayukrahu waa la kahdaa alistinjaau istinjooso biyamiinihi, shakhsigu midigtiisa inuu ku istinjoodo waa karaahiyo, oo waxyaabaha min baabilkaraama ayaa midigta lagu talagalay, bidixda unbaa waxyaabaha lagu qabtaa. Haddii marka uu dhagax isticmaalayo ka soo qaad, hadduu dhagax isticmaal, hadduu biyo isticmaalayo, waa kolleyba oon weelkii biyuhu ku haystaaye, bidixuu isticmaalahaya. Dhagax hadduu isticmaalaya muxuu samaynaya? Falyakhud ha qabto ayuu yidhi shakhsiga mustanjiga alxajara dhagaxa biyamiinihi, midigtiisa ha ku qabto, wadakarana ha qabto bishimaalihi, bidixiisa ha ku qabto, wayuxarikhaa shimaasha iyo bidixda ha dhaqaajiyo. Dhagaxiyuu soo qaadaya, midigtuu ku qabanaya dha, midigtuu ku qabanaya dha, ma dhaqaajinaya. Marka shaqadan tan lama wadaayo. Dakarkiiyuu soo qaadayaa, dhagaxiiyuu magaciisu geeska ka saarayaa, asagoo marka wareejinaya, asagoo ku wareejinaya dha, tan bidixda ayuu ku wareejinayaa waay. Tan inaysan shaqaytaan, hadday shaqayso bidixdiiyo uu midigtiiyo istinjo isticmaala aa soo baxaysa, tabtaas uu haynaya dhagaxiisu ku haysta waana. Falyakhud ha qabto shakhsiga muslim alxajara biyamiinihi, wadakarana bishimaalihi, bidixda ha ku qabto, wayuxarikhaa bidixda ha dhaqaajiyo. Walafdalu kan fadliga badan wuxuu yahay taqdiimu listinjaa, istinjaa la horumarintiisa, cala alwuduu'i laga hormariyo. In laga hormariyaa waajib maaha, waataana sheegayn wuxuu ishaaraya in weysqaadka la hormari karo, laakiin sida afdalka inuu qofku marka hore istinjoodo, dabadeedna isagoo istinjo qaba uu weyse qaato, liya'mana soo ogaami noqdo intiqaada duhri, duhrigiisu inuu buro, ilaa inuu istinjoodo u baahan yahay, gacanta isticmaala laga yaabaa, wax kala waayo. Fain akhara hadduu dibdhigo hu istinjaha canhu can alwuduu saxa wuduu'uhu, weysaqaadkiisa wuu ansixin oo nabad weeye. Saxa wuduu'u liannahu laa yushtaradu fi lwuduu'i isaalatu najaasati, lama shardiyo wey. Aw can itayamumi, aw akharahu istinjaha hadduu dibdhigo can itayamumi, booraysiga uu ka dibdhigana, falaa yasixu tayamumu, booraysiga ma ansaxaayo, liannahu yustabaaxu bihi tayamumka asalaatu yaa lagu bannaysa, walaa istibaaxata bannaysina ma jiro maca najaasati, asagoo qofku najaas leh. Marka hore waa inuu istinjoodaawa. Lidaalika baabu tayamum waa dambeeyaa, ogow, istinjuhu soo hormariyay baab lqusli. Subxaana Allah, alxamdulilah.